Sidaan horey idinkugu soo sheegayba, waxaan gudageli doonaa xayeysiinteena koowaad oo ku raadinayno reachka. Horta xayeysiinteena qaybta awarenesska ayay ku jirtaa. Waxaad soo gelaysaa waxay tahay campaignkaga ad managerkaaga aad soo gelaysaa. Saad uga jeedo, ad managerkana sida loo soo galo waa easy, sidaan soo sheegnayba. Markaad Facebookkaaga caadiga soo gasho, waxaad geeska ku dhufanaysaa ad managerka kuu yaalo. Markaasna waxaa kuu soo bixi doona waxay tahay ad managerkaaga. Soo marka hadeertaan tusaale haddii aan Facebook inta aan ku qoro oo kaleeto, Facebookayga dashboardka markuu iisoo baxo, qaybta ad managerka oo geeska ah ayaan ku dhufan doonaa si uu ii geeyo ad managerkayga aan ka sameyn doono xayeysiiska. Hadeertaan refresh markaan u diray, waa kan ad managerka. Inoo tag ads managerkaas, waana kan aan ku jirno qaybteeni maaragtay ad managerkeena. Ad managerka waxaad ku dhufanaysaa create. Create markaad ku dhufato, qaybtan awarenesska ayaan fiirin doonaa. Waxaana ka fiirin doonaa reachka. Reachkana wax kale ma ahan, waxaa loogu talagalay brand awareness-kaaga in ay dad badan ay gaarto. Sidoo kaleetana waxaa loogu talagalay in maaragtay dad badan ay ogaadaan in uu ganacsiga uu jiro, ama ganacsatada aad u sameynayso ha noqoto ama ganacsigaaga shakhsiga ah ha noqdo. Reachka haddii aad rabto markii koowaad in lagu ogaado inaad jirto oo boggaaga uu jiro oo lasoo booqdo, haddii aad rabto maaragtay reachka ayaad dooranaysaa. Kanna kuma siin doono in uu like badan uu ku siiyo oo kaleeto kuma siin doono, messageyo badanna kuma siin doono, commentiyo badanna kuma siin doono, balse dad badan ayuu tusi doonaa. Reachka markaad ku dhufato, qaybtan campaign namekaad imaanaysaa. Campaign nameka mar walbo waxaad ka dhiganaysaa sida oo professionalismka ah kambaniga aad u sameynaysa magaciisa. Tusaale oo kaleeto, haddii aad Stami u sameynayo ama Better Online Shopping aad u sameynayo ama CLC ama u sameynayo ama Mamos, waxay ahaato, waxaan u sameynayaa waxay tahay tusaale oo kaleeto Abjad Academy. Abjad Academy ayaan u sameeyey. Campaign objectiveskeyga aan ka leeyahayna maxay tahay? Waa reach. Halkan haddaad arkayso oo kaleeto, CLC waxaa ku qoran page like. Page like waa PL, page like ayaa laga soo gaabiyey. Marka waxaan rabnaa in ma aragtay campaignkeena uu noo socdo 10 maalin oo kaleeto. Tusaale 5ta bisha December ilaa waxaad leedahay 15ka December ayaad leedahay. Waxaadna leedahay continue. Continue markaad dhahdo, qaybtan campaign objectiveska aad soo dooratay waa reachka sidaad arkayso. Special ad category waxa waaye markii aad sameynayso oo kaleeto waxyaalaha politicska la xiriiro, waxyaalaha oo maaragtay real estateka la xiriiro oo kaleeto aad sameynaysaa. Laakiinse politicska maadaama aanan sameyneynin, reachkan ayaa sameyneynaa. Hoos haddaad u socoto oo kaleeto, AB test ayuu ku leeyahay. AB testigan waxaa waaye in aad isla barbar dhigto laba xayeysiin, laba sawir, laba muuqaal, laba qoraalo inaad isla barbar dhigto si aad u fiiriso sawirka ugu fiican oo xayeysiintaada dadka badan ay kasoo jawaabayaan. Tusaale haddaad furto, wuxuu ku dhahayaa waxay tahay xayeysiinta hadeertaan tan aad sameynayso waxay noqon doontaa version A ayay noqon doontaa, laakiin markii aad publish garayso oo last stagekan aad soo gaarto aad publish garayso, waxaa haddana kuu soo bixi doono version B si aad u sameyso. So marka anaka ma rabno AB testing inaan sameyno, sababtoo ah ma aragtay hal xayeysiin un baan ugu talagalnay, laakiin reachka ayaa waxaan ka sameyn doonaa laba nooc oo xayeysiin ah aan ka sameyn doonaa. Campaign budget optimizationka. Campaign budget optimizationka waxa weeye budgetka oo campaignkaaga inta ku kacayso. Meeshaan waxaad arkaysaa daily budgetka inay tahay iyo lifetime budget wax la dhaho inay jirto. Daily budgetka waxa aa ku fiicanna mar walba inaad doorato, sababtoo ah Waxaad qorsheyn kartaa maalintii inta uu Facebooka uu kaa qaadanayo. Ma aan xayeysiiskaaga guud inta uu kaa qaadanayo, waa maalintii inta uu kaa qaadanayo maalinle. Tusaale marka haddii aan, ma aragtay, aan tusaale kaaga soo qaado, 10 maalin hadduu xayeysiiskeyga uu soconayo, maalintiina waxaan rabaa in uu igu socdo $2, aan dhaha tusaale $20 ay noqon doontaa, anigoo xisaabta ku darsanayo $3 oo iiga jaran doonto bankiga. Marka $23 uu campaignkan uu ku kici doonaa, laakiin anaka waxaa rabnaa campaignkeena oo Facebooka inuu $2 uu noo noqdo. Meeshan lowest costiga campaign bid strategy la dhahaa, wuxuu ku leeyahay ku hel result adigoo bixinayo lacagta ugu yar. Marka lowest cost haddii aad doorato oo kaleeto, badanaa ma helaysid, maaragtay, result aad u fiican asaguu iska leeyahay. Laakiin bid gapkan ayaa badanaa aniga isticmaalaa, asagaana wuxuu isiiyaa results aad u fiican oo, maaragtay, macaamiisha, maaragtay, qanciyo. Marka haddii aad furto oo kaleeto meeshan waxaa waaye show more options, delivery typekaaga, advertisingkaaga mar waqtiga oo dhan uu socon doona ayaa lagu leeyahay, editablena ma ahan. Advertisingka waqtiga oo dhan inuu socdo iyo inuusan soconin Google advertisingka ayaad, ma aragtay, ku arki doontaa. Delivery typeka waxa weeye, delivery typeka standardkan waxa waaye in uu 20 tobankii maalin aad dooratay uu kugu siiyo 10 maalin oo xayeysiis ah. Laakiinse haddii aa edit aad dhahdo oo accelerate aad ku dhufato, acceleratekan wuxuu ku siinayaa waxay tahay result fiican inuu ku siiyo, laakiin tobankii maalin laga yaabay in uu kaasoo dedejiyo, uu $20 aad ugu talagashay campaignka uu ku isticmaalo 8 maalin oo kaleeto ama 6 maalin oo kaleeto, uu, ma aragtay, si uu kuu siiyo results as quickly as possible. Waa fahantaa filayaa. Acceleratekan marka anaka ma rabno, sababtoo ah accelerate-ka ma fiicno in la sameeyo Sabtiga ilaa Arbacada, ma wanaagsana in la sameeyo. Laakiin accelerate-ka wuxuu fiican yahay in la sameeyo oo kaleeto Khamiista iyo Jimcada oo kaleeto in la sameeyo ayuu fiican yahay, sababtoo ah labadaas maalin waxaad rabtaa result aada u fiican, dadkii oo dhanna internetka ayay ku jiraan, shaqa la-aanaa la wadayahay. Marka delivery typekeena waxaan ka dhigaynaa standard kule ayuu noo yahay. Nextiga aa ku dhufanaynaa. Qaybtan adset nameka waxaad dhigi kartaa oo kaleeto Abjad adset one, halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Bastami Agency waa shirkadda ugu weyn ee sameysa digital marketingka, khaasatan, maaragtay, social media marketingka dalka. Waxaana rabnaa in aan u sameyno tusaale Abjad, akoonka Abjad ayaan rabnaa, Abjad Academy, inaan u sameyno xayeysiis. Xayeysiiska waxaad soo dooranaysaa Facebook pageka ayaad soo dooranaysaa, kadibna start dateka marka uu kuu qabto, end dateka kuuma qabanayo. Adiga meeshan waa inaad iska fiiriso 10-ka maalin aad soo qabsatay keliya waa qoraal ahaan, ilaa hadda wax ficil ah ma aadan sameynin. 10-ka maalin waxaad sameynaysaa halkan end dateka ayaad dooranaysaa, waxaad leedahay set an end date oo aniga ee igugu ekaan doonto 15-ka. Wuxuu ku leeyahay marka start dateka waa in the past. Start datekan haddii aan fiirino oo kaleeto, 50 iyo waxay maraysaa saacadayna 59. Saacaddaas ayaad un bedeleysaa, waana Pacific time, waxba yaa laga welwelin. Marka qaybtan ayaa kuu soo hartay oo ah qaybtan audienciga. Audienciga hadda taa waxaa soo sheegtay meeshan start dateka inuu 4 December uu yahay. 4 Decemberna haddeertaan wuxuu sii marayaaba almost, waad arkaysaayo, 6 saac oo habeennimo ayay kusii dhacaysaa. Marka waxaad dhahdaa laba zero zero 12 00 AM, ma fahamtay? Waxaad leedahay 5 December. So marka wax yar, ma aragtay, ayuu ku siin doonaa, hal daqiiqo unbaa udhexayso. So marka 5 December aan geenaynaa si uu xayeysiiskeenu 4 December uusan u bilaabanin. Kadibna saacaddaas ayuu bilaaban doonaa, wuxuuna ku ekaan doonaa saacaddan. So marka waxaad leedahay 15-ka December lixdeeda saac.